Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam.
Ku dhawey weliba.
Miyaan geliyaa? Ya.
Bal hadal.
Bismi illah wasalaat hadda waa maxaa dhahday? Ma neefaa waay.
Kor u hadal.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Mawduucan laga hadlayaa waxaa weeyaan abaaraha, gaar ahaan abaarta miyiga. Way magaaladaba way ka jirtaan, laakiin way kala duwan yihiin. Wixii laga odhanayay waa la sheegay, siday u jiraan iyo siday u baahan yihiinna waa la sheegay. Waxaan keliya oo ku darayaa, sanad walba inu soo marta abaartu, wax diyaargarowana kama samayno. Markay dhacdaa un baynu odhanaa abaar baa jira ee hala gurmado. Waxaan soo jeedinayaa in loo sameeyo abaaraha diyaargarowgooda wasaarad u gaara, waayo shaqadii aan cid loo dirin, aan cid loo xil saarini, waa shaqo aan cid lahayn, mana qabsoonto. Wasaaradda loo sameeyo miisaanideeda leh, shaqaalaheeda leh, qorshaheeda leh. Waxaan kaloo ku darayaa, abaaruhu hadday ka dhacaan dowlad deegaanka Soomaalida, Somalia Etoobiya, iyo hadday halkan ka dhacaan Somaliland, labaduba saameyn bay isku leeyihiin, waayo dowladuhu baa kala duwane, dhulku waa isku dhul, dadku waa isku dad. Waxaan soo jeedinayaa oo kaleeto, mar hadday caynkaa tahay, Somaliland iyo dowlad deegaanku inay iskaashi dhow ka yeeshaan ka hortagga abaaraha. Wasalaatu wasalaamu calaykum waraxmatullah.